Adeega qalliinka indhaha daaweynta ee bilaashka ah ee ka socday xarunta gobolka Doolo ee magaalada Wardheer ayaa lagu guulaystay in araggoodii dib oo helaan ku dhowaad 50 qof oo ka mid ah shacabka ku dhaqan gobolkani Doolo iyo nawaaxigiisa. Adeegan qalliinka indhaha iyo daaweynta ee ka socda cusbitaalka guud ee magaalada Wardheer ee looga faa'iideynayay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Wardheer iyo nawaaxigeed oo weli halkiisii kasii socda ayaa lagu guulaystay in araggoodii dib ay u helaan ku dhowaad 50 qof oo ka mid ah shacabka looga faa'iideynayay adeegan qalliinka indhaha iyo daaweynta ee bilaashka ah loo sameeyey. Shacabka oo warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida SRTV la hadlay ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin, islamarkaasina araggoodii ay dib u heleen kadib markii qalliinka indhaha iyo daaweynta loo sameeyey, halka qaar kalena muraayadaha indhaha loo qaybiyey.
Aad iyo aad iyo aad baan Ilaahayna ugu mahadinaynaa kuwa noo qalay indhaha ee wax noo iftiimiyey. Ilaahay baa noo iftiimiyey, waa u ducaynaynaa, si gooni ahn ugu mahad celinaynaa. Waayo anigu shalay labadaa farood baan yaasaa la yidhi, maana arkaynin. Eegan markaan isku qabtay labadii farood qumaataa waa arkaa. Haddana waxaan rajaynayaa inay sii siyaado, uu sii siyaado yaan rajaynaya, rajaan qabaa. Waayo wax unbaa ii kordhay hadda, wax igama dhicin. Wixii aan shalay la imid wax unbaa ii kordheen. Labada mee tan baa la ii sameeyey, bidixda ah yaa la ii sameeyey. Dee tantaan ku humagsanahayay baa ahayd, tan waxba maana arkaynin. Dadka go'ba igu eega, indhahaagi waa arkaa, ilkahaagi waa arkaa, awal ma arkaynin. Oo saasaan waxaad garanaysaa inay mahad weyn aan Ilaahayna u celinayn kuwii noo qalay. Aad iyo aad dareenkaygu waa fiican yahay, waa midkaan ka sheekaynayo. Aad baan u dareemahayaa inaan ega dhallinyaro ku noqday oon.
Macallin baan ahay, dadka halkan u yimid baan ka mid ahay in caafimaad wanaagsan xagga indhaha ay ka helaan. Si fiicanna waa loogu guulaystay taas. Saaka waxaan rabnaa inaan u dabaaldegno intanada agaarkanaga iyo inta dowladda deegaanka iyo inta gobolka Wardheer iyo degmada Wardheer iyo Doollo oo dhan. Cid kastoo arrintan soo abaabushay, cid kastoo fulisay, meel kastaba ha ka yimaadaane, waad u mahad celinaynaa 100%. Maya, aniga hal ilaa liigu sameeyey ishaa midigtaa. Macallin baan muddo fara badan soo ahaa, marka ishaas baa waxyeelo iga soo gaadhay. 100%, alxamdulilah. Waxaan la dhibaataysanaa 14 sano. Hadda si fiican baan waxu arkaa. Waxaan u malayn in galaasyo fiican maalintii adoo hal galaas baan bixin jiray, hadda inaan shan galaas bixin karaan u malayn maalintii hadduu Alla idmo, insha Allah.
Waayahay, bulsho waxaa jirta fara badan oo maaragtay oon ka faa'iidaysan adeegan bilaashka, kuwa iyaga maxaa ugu baaqi lahaa?
Waxaan ugu baaqi lahaa inay inta hawshan aysan dhammaanin deg deg loo ay halkan u yimaadaan. Waxaan u malayn usbuuc labaa ka hadha almost. Marka dadka inay ka faa'iidaystaan fursaddan bilaashka ah ee aanu ku helnay, weliba okiyaalayaal baana lagu sii caawiyo, weliba hadda aad moodday in wax fara badan ay noo sii qaban doonaan. Marka ishii aniga la ii qalay gaar ahaantayda, dad kalena inuu ila qabaan milaynahayaa. Si fiican baa 100%.
Middan waxba ka eega, labadii waa isku mid, labadii indhood waaba isku mid. Yaa maxaan arkaa? Ummadda taagan oo dhan baa arkaa. Maasha Allah, maasha Alla. Ilaahayo, Alla Ilaah, kuwa khayr sii. Ilaahu kii gabadh raba gabadh khayr qabta sii. Ilaahu kii lacag raba lacag khayr qabta sii. Ilaahay baa nimankaa noo keenay. Alla Ilaahayow, in badan baan idin sugayne. Doorkan doorkii ka horreeyey waxaa la yidhi ishaada in baa u dhimana, iska joog. Waan iska joogay. Waxaan lahaa alla nimankii miyayna imaanayn? Dee Ilaahay baa idin keenay. Ilaahu khayr ini sii, Ilaahu arsaa khayr qabta ini sii, Ilaahu jannadii idin gee. Ilaahay ummaddii baad ka farxiseen oo ummaddii baad Ilaahay khayr khayr iyo baraka Ilaahu ini sii.
Dhinaca kale, maareeyaha cusbitalka guud ee magaalada Wardheer, Doctor Cabdinaasir Cali Abshir, iyo sidoo kale Doctor Xasan Maxamuud Xaashi ayaa iyana geestooda halkaasi warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida SRTV ugu warramay.
Waxaa maanta maalintii labaad galay ololaha indhafiiqista iyo daweynta bilaashka ee ka socotay hosbitaalka guud ee magaalada Wardheer, taasoo si habsami leh uga socota waaxda indhaha ee hosbitaalka. Ololaha shalay bilowday, waxaa shalay la diiwaan geliyey oo loo sameeyey screeninga dad gaadhaya ka badan 100 qof ka badan, isla markaana waxaa qalin loo sameeyey 40 qof. 40kaasoo saakana dib loo ballamiyey si loo fiiriyo badqabka indhahooda iyo natiijadii qalliinka, iyadoo 100% 40kii qof ee shalay loo sameeyey qalliinka ay dhammaantood natiijadii laga sugayey ay dhakhaatiirtu ay ku soo report gareeyeen, isla markaana ay araggii ka cabanayeen u soo laabtay Ilaahay amarkiisa. Ololuhu wuu sii socon doonaa insha Allah, oo ilaa iyo 5 4 cisho kale inoo socon doonaa.
Qorshuhuna waxa weeyaan maalintii ugu yaraan in ilaa 50 qof in la qalo. Aad waxaan ugu mahad celinaynaa tiimka qorshaha waday oo ugu horeeyaan xukuumaddiisa guud, Cabdullahi Kuuse Mogol yahay xafiiska caafimaadka oo ugu horeeyo Dr. Muuse, wasiirka xafiiska caafimaadka, madaxweynaha jaamacadda Bashiir, maayarka hore magaalada Dhagaxbuur oo ahaa xubinka ka shaqeeyay in linkigan lasoo xidho oo la keeno Cabdullahi Kuuse Mogol deegaanka Dhagaxbuur baa laga soo sameeyey, maantana waxaa la keenay Wardheer. Insha Allah in haddana safarkaas ay sii wataan tiimku, tiim tayada si fiican u ilaalinaya, bidqabka qalliinka si fiican u ilaalinaya, isla markaana qalliinkii ay sameeyeen afartii qof ee shal la sameeyey natiijada sidii loogu talagalay ay tahay weeye. Mar labaad waxaan bulshada ku baraarujinaynaa in fursaddan intay socoto looga faa'iideeyo dadka la dhiban aragga, maadaama waxaa loogu yimaado gurigoodii dhakhaatiir in badan ka shaqaynaysay oo khibrad ulena ay wadaan. Marka si fiican bay noogu socotaa insha Allah. Maantana waa maalintii labaad inay noo socoto insha Allah, beri iyo beri dambe ilaa iyo 4 cisho dambena ay noo sii socotana waan rajeynaa insha Allah dad badan ay ka faa'iidaysan doonaan.
Waxaan shalay toole indhaha u fiiqnay dad gaarayo ilaa 40 qof. Saakay dadkii indhahaan u furnay, araggooda maasha Allah buu ahaa, okiyaalaan siinay, dawooyin baan siinay. Iminkana waxaan doonaynaa intii ka badan inaan u qalno. Alxamdulilah, waa howl aad iyo aad ay dadka deegaanka ugu baahnaayeen oo baahi u qabeen. Ducadoodaa baxaysa, annagana intaasaa wax dhan noo ah. Alxamdulilah, adeegyada waxay isugu jiraan indhaha fiiqitaankooda, ookiyaalihii qofkii marka indhaha loo fiiqa la siin lahaa, muraayadihii, dawadii la siin lahaa. Sidoo kale dadkan macnihi caadiga oo indha fiiqida aan noqonin oo daweynta ah, ayaga daweyntooda iyo wixii ookiyaalo u baahan sidoo kale waan siinaynay. Ma fahante? Jawiga saas waa. Ilaa dad adigu 500 oo qof gaarayaan shala qaabilnay. Dadkii waxay isugu jireen dad muraayada ah oo muraayadaha aragga la siinayey, dad indhaha loo qalayey iyo dad dawooyin la siinayay, intaba way isugu jireen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa muddo isbuuca inaan deegaanka ka wadno, maxaa yeelay deegaanka aad bay dadku ugu baahan yihiin hawshan. Waa hawl dadku ay baahi weyn zaa'ida u qabeen. Marka waxaan rajaynaynaa intii karaankeena baahida deegaanka inaan daboolno. Alxamdu ilaah nagu guulay insha Allah.
Ugu dambeyn, adeegan qalliinka indhaha oo ay iska kaashadeen xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida, cusbitalka guud ee magaalada Wardheer iyo dhakhaatiir mutadawiciin oo u dhalatay deegaanka Soomaalida uu hogaaminayey Doctor Cabdixakiin Axmed iyo xirfadlayaal caafimaad oo ku weelinaysay ayaa waxa uu socon doonaa muddo 5 maalmood ah, islamarkaasina loogu talagalay in looga faa'iideeyo bulshaweynta ku dhaqan gobolkan Doolo iyo nawaaxigiisa.